Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Wax maxaa laga yidhi guushii ay gaartay kooxda Barcelona, Chelsea galab galabta ah. Waxaan u eegi doonaa warbixinada ku aadan war sheegaya Madrid inay isla seasonkan la wareegayso intaanu kala iibsiga xirmin Kylian Mbappe, iyo war kalena soo qaadan doonaa. War saaxiibayaal, idin kula nooc cimado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Sugun barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Legend Driving School oo ku yaala Islii, gaar ahaan 12 Street, California, ama kasoo horjeedka moolka BBS. Wixii faahinta dheer ka wac telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Xirfadaha gaari ee adduunkan aad kaga jibaal falan karto ama aad kaga xamaalan karto iyaga kaa caawinaya. Macalin Bare ayaa halka kugu diyaaro macalimiinta kale ee Legend Driving School oo kaa caawinaya inaad yaa gaari dhinac iska dhigto, nuuc walbuu ka kooban yahayo aad ku ororod ka dhigtay, yacni dhaqsi aad ku barato, adduunkaaga aad ku marto. Haddii jibaal uu kaaga galay ama aad ku jibaal falan lahayd amaba aad ku jeesteen lahayd. Wararkaasi ciyaaraha waxaa ugu weyn saaxiib yaal, waan idin salaamaya meel kasta oo aad dunida ka joogtaanoo. Yaa waxaan maqli jiray nin habaaran ma hergalo. Yaa nin habaaran habarxali maxay dhihi jirtay Maxamed hooyo, nin habaaran ma hergelay dhihi jirtay. Chelsea waa koox habaaran, waana koox zeera ah. Yaa bees waa bixinaysaa mooyaane Chelsea inay isku toosto ma la sugayo. Wataan ku idhi haddii Caicedo ay Liverpool qaadan lahayd, Liverpool inay duushaa la fili lahaa. Laakiin Chelsea xataa hadday Caicedo qaadato, xataa weli ashmaahan baan intaysan Caicedo la wareegin baa maalintii waxaanu qiimeynaynay Chelsea weli inay tahay koox jiifta. Chelsea waa sac ruqay, Chelsea waa sac ruqay. Looley matid naga daani aan wareerine. Ninka looleydaa yaqaano saaka kole marka loodaad raacdo, looda isdaba socota baa mid loodii kamida kaa fariisanaya dhurwa inaad intuu kaa cun laabaad magaalada leedahay, war cidda halayga gaaro usii sheega, intaan kalena iisii qumi. Taleefonka waxaan ma jirinba ee iga gaarsii ware haleela soo ordo xarig iyo dad ila kiciya sacan. Mardii ninkii dambe bakhi ku noqday, bahashi mugdi ku noqotay, cishii lagu adaami rabo alloo keena xargaas oo iska gaajaysan oo saagan aan waxba cunin, xergiyaa la keenaya, siciyaa geesaha laga galaya, ar hidahooba ya hido ya saasaa loo hidihideynayaa, waa la kicinaya geedkii sici waa la kicinaya. Marka Chelsea waa sac, waa ruqday Chelsea yaqay, ma caafimaad qabto, waa zero. Ya marka nimankaas inay toosaan haddii wax ku dhow lama filayo. Nimankaas caafimaad ma qabaan, waa sacas ruqay Chelsea ee geesaha laga marayo. Marka waataan ku dhahay xataa hadday Caicedo kaysa, xataa Chelsea ma toosaysa weli, ma caafimaad qabto. Mucaaradku haddii Liverpool ku qaadan lahayd waa tilidin waali lahaa. Marka Blue waa la garaacay, 3 goola laga kiciyey. Yahu Chelsea saddex maray saddex ku ciyaari jirtay, mugta fanaanad saddex ku ciyaari jirtay, saddexdii oo kale laga kiciyey maanta. Waxaa la jiray fanaanadan Chelsea xayeysiinaysa maxay tahay saddexda ah? Haddayba soo xirtay Chelsea saddex baa laga dhaliyaayo, 3 goola lagu tiiriyey Blue. Waxay ahayd maalin la yaab laba runtii, cidihii yaa la tacaliishay ay ahaayeen. Ar wuxuu galab galabsanaa, yahu yahu ma toosayaan ka war. Yaa Chelsea waxay noqotay galab galab daacadii yaaqay, waana loo cimaamadi karin. West Ham bay la ciyaaraysayo Chelsea inta lagu bilaabo gool ayuu Chukwuemeka bareejiyey, markaasuu Antonio ugu daray, yaa markaasuu Paqueta xilli dambe penalty ka dhaliyey, kaasoo iminku Man City qaada leetay ka tala baxday wareegidii, sabab ku aadan ninkan in mar dhow la ganaaxi karayo, sabab ku aadan ninkan saacad ugu dambeeyay xataa xulka Brazil waa laga saaray. Saddexda sababta ninkan ugu tala baxday waxaa la ogaaday inay ka baqayso ninkan in ganax lagu qaadayo, sabab ku aadan inuu ninkan khamaartamay oo uu sharad galay. Waxaan yacni la sharadka ciyaartoyga looma ogolay khamaarka. Marka saasay ugu tala baxeen ninku maanta frustration buusan ahaayo. Chelsea buu ninkoo daalan yaa ayaa Chelsea ku madax degsaday oo ninkan ku madax waxaystay runtii madaxa Brian kacsanaayay. Saddexda gool ayaa nimankii laga kiciyey. Seasonku wuu cusub yahay, macalinkan wuu cusub yahay, tiimka Chelsea ciyaartoy badan oo cusub baa ku jira, laakiin natiijadu waa isku mid. Sidee loo garaacayaa, sidee looga badinayaa, sidee weli galab galab u yihiin, sidee weli zero u yihiin oo laa tacalish yihiin runtii. Oo marka Blue war waa kuwan waa ahaadeen, hal dhibcood bay ka heleen labada ciyaar ugu horreysay seasonka, 12 kaalin 12aad baynu ku dhamaysteen xagagii lasoo dhaafay. 1 bilyan bay suuq ku bixiyeen saddex suuq oo ugu dambeeyey. Waa lacagta suuq ku bixiyeen waxay taa ka badan tahay inta lagu bixiyay saddexdii suuq ugu dambeeyey horyaalka Spain oo dhan ee La Liga. Waxay shuqulgaalku leeyihiin yaa lacagtu resultagu iyo farxaddu inta badan ma keento. Yaa hadda wax weeyaan nimanku wax kastoo ay soo gateen haddana farxaddii iyo guulihii ma keenayo. Bahashu lacagtu inta badan wax kasta ma keento runtii. Waqti bay u baahan tahay Blue. Ya Blue inay soo kacdo waqti u baahan tahayo. Waxaad arkaysaa Chelsea in keliya afar ciyaar ay badisay Premier League sanada lagu guda jiray imika 2023.
Sanadku waa dhammaan raba walaalkay, maxaa kugu dhacay? Sanad gabagabo mar rabaa ayuu u dhow yahay Augusto, waa maxaa, September, October, November, ay waaba kaase sanad waa dhamaaday. Chelsea weli galab galab waa see ii dhehaysaa aniga Chelsea afar ciyaar bay badisay sanad lagu lahaa saddex. Kooxda keliya aan ayaantan buuma u dhaqan karo daacaddii oon dhihi karo waa ka shaqaysan kartaa kuwanu Chelsea weeyaan. War ma aniga buumada dhaqdaa? Ma aniga buumada dhaqda oo hadda mataqaana baloonta ciyaaraya? Raheem Sterling waxaas adduunya laguma dhaqi karaya. Raheem Sterling dad caafimaad qabo loo sii duulin karaa mooyaane, Raheem asagoon caafimaad qabin oo nin iska kufayo oo Ilaahay iska khasaarin badana yaa ayaad waxaad leedahay adduunyaan ku dhaqaynaa. No, no, no. City niman balaaye iska ahaayeen, niman iska kacsanay ahaayeen. Hadduu xataa maalin Raheem wax khasaariya, xataa nimana kabay goolasha waxay ku leeyahay Raheem wax ku dhaqaynaa. Ma qul maahan. War nin aniga buumada aan dhaqdo. Chelsea waxay ugu kalifaysay inaan buumadaha u dhaqdo runtii, oo xataa haddaan meesha u tago inaan malaha caawin kara baan arkayaayo. 25 ciyaarood bay ciyaareen. Bal fiiri sanadkan cusub ee lagu laatay saddex hadda sii gabagabo u dhowba yaa afar ciyaar bis bay badiyeen. Ka war, sagaal ciyaar bareejay galeen. Sanadkan inta lagu guda jiro 12 ciyaar baa la garaacay Premier League. Nimankan shaqa may diyaar u yihiin? Nimankan shaqa ma rabaan, nimankan shaqay diyaar u yihiin ma laha. Yaa Chelsea waxay leedahay ya daruuf maa laygu diidayaahe. Yaa waxa weeyaan nimankii waa ka jajaban tahay Maraykanyagu hadduu lacag kasta bixinayo runtii. Yaa waxay leedahay wax habaarana galay bay leedahay runtii. Niman West Ham baa galayoo beer garaacay kuwa kan. Marka waxa weeyaan mucaaradkaas waxay leeyihiin saan leen rabnaayo annaga, saan leen rabnaa, saan leen rabnaayo annaga, saan leen rabnaa in lagu garaacun baan rabnaa ay leeyihin. Maxaa yeelay suuq baad nagu waay reer Liverpool horta yesay leeyihiin, waa buru rabaan. Maxaa yeelay waxay leeyihin waa nimankii Caicedo life ku garaacay, lacagtaa idin badisay leeyihin runtii. Oo marka cid xarash badan baa loo hayaa, saan leen rabnaa ay leeyihin, macnaa in laydin garaac maalin saan leen rabnaa bay leeyihin runtii. Oo waxay ahayd maalin saxiixdii ugu qaalisanaana ay zera ay ahaayeen. Enzo ayaa penalty loo dhigay, goolka ugu horreeyay Chelsea inuu dhalay bay ahayd, wuu khasaariyey. Waxaa soo galay ciyaarta 61 daqiiqo markay maraysay ninka British record ku yimaaday Premier League, ninka ugu qaalisanaa Caicedo ee ku fadhiya 145 milyan, isna rigoore ayuu kooxda ku keenay daqiiqadii 90aad ee ciyaarta. Labadii nin ee qaaligaba waxay ahayd maalin ay yacni wax matariyaal ahaayeen oo ay kooxda balaayo u keeneen. Maxaa yeelay daqiiqadii 43aad cayaaryahan ku fadhiya 160 milyan ee maxaa dhahayay Enzo ayaa khasaariyey rigooro, waana tii ugu horeeyay waayihiisa Premier League uu durba luminayo. 94 daqiiqana mid kii ugu horeeyay buu keenay Caicedo, rigoore uu waayihiisa keenay runtii oo Premier League waa kaa. Marka waxa weeyaan kuway kusoo lacag beeshana maanta saasuu xaalkooda ahaa. Weliba Caicedo wuxuu qayb ka noqday cayaartooyga taariikhda Chelsea kulankooda ugu horeeyaba penalty ku keena ee markay ku cusub yihiin. Wayne Bridge baa sidaan uu sameeyey 2003dii Liverpool ciyaar laga hor imaanayay, August ba inuu ahayd tan kan August weeyaan. Waa Moisés Caicedo, 20 sano u dhexeysa labada nin oo runtii. Marka waa kayo blue waxa weeyaan yaa xaalkooda weli waa galab galab. Wareebay soo adkeeya ama dhaha Maxamedow adigu madaada dhaqay dhaha, warka hala kala saaro. Chelsea dhaha Maxamedow shaqa ma hayni, yaa annaga shaqa ma rabne, Maxamedow wax adig ku dhaama ma hayne, bumadaada dhaqay dhaha. Inaan dhaamaan malayn karaa, yaa waa ka inaan u dhaamo, inaan meeshaas geli karo ayaan aniga hunguriga galay, hunguri iga galaya blue, inaan buumaha u dhaqan karo, maqaarka u ciyaari karo ayaan dareemayaaba. Hay hawshaad arkaysa El Fenomeno hawshiisii waa El Fenomeno, hawshiisii waa hawshaas. Waarya waa intaa blue xaalkoodu waa nimankii maradu ka dhacdaye maruma ceshna kuba kaayo waa kaa waree kan cire kasoo bixinay usoo kula kharash beelaya ka warbay kooxdiina tacbaan tahay ka war. Ilaahay amarkiis kuwaan kambiyaal waa galay waana galab galab cidda ka war warintaa waaryahe. Waxaan arkayay Moyes oo garaacaya maalinka Chelsea wuu garaacay, moogtahay. Waxaa lagu leeyahay macnaa Pochettino buu garaacay, Pochettino buu garaacay. Waxaa lagu leeyahay ninkan waxa weeyaan waxaa jiray dhowr tababare baa jiray runtii Moyes oo ugu yaraan shan jeer intuu ka hor yimaaday aanu marna ka adkaan. Mid waa Guardiola, mid waa Arteta, midna Pochettino. Hadda Pochettino wuu soo garaacay, labadaas u dhimi runtii iska jira. West Ham mar dhowna sida soo hayaano. Arsenal waan sugnaa runtii oo intaa waa intaa. Kolley nimankan Chelsea xaalkooda waa aragnay, Manchesterna waa la fiiriyay inuu ash ma ahan. City waa duulaysaa, waa tay Manchester xalay ina laga badi runtii oo Bruno Fernandes uu leeyahay Premier League raaligelin ka rabnaa annaga, maxay rigoore naga diideen? Waa kuwii intuu dhaweyd rigoore loo fuutay ina yani laga diiday kooxdii ka soo horjeeday Wolves, in waxay leeyihin hana la raaligeliyo. Maalin Wolves waa raaligeliseen markaad halka xab rigoore noo dayseen oo kaga badinay camal ya waa ka. Marka Manchesterna waa la arkay xaalkeeda, ash ma ahan. Chelsea waa iska roon tahay Chelsea laa mooyaane xataa Chelsea ar xoogaa, xataa Chelsea ar xoogaa waa iska roon tahay ma xataa Chelsea Chelsea waa iska roon tahay xoogaa.
Iska runtahay laba mooyaane blue war waa ka Arsenal baanu sugnaa yaa oo iyadoo caawa ciyaaraysa runtii oo nimankaas niman gambar lagu kara ma noqon ma laguma hayo ayaantan nimankaas gambar in lala dhigto Arsenal gambar lagu qabto. Had sanadka soo dhaaf marka gambarka lagu qabanaya Arsenal ay ku faysay waa xilli Fernando kala dhacay, xilli Fernando kala dhaceen, waa xilli mural jabeen bay markii laga badinayay. Nimanku ayaantan way adag tahay ka war in gambar lagu karo. War mucaaradkow caawa cidda yaa gambar ku kari karaa? Waxay la ciyaarayaan Crystal Palace, waa London Derby stile Nketiah iyo Martinelli iyo Saka, Havertz, Odegaard, Rice, Tierney, Saliba, Magalhaes, White iyo Ramsdale baa diyaar ah. Crystal Palace sidii hore uma dhib badno, kii waa ka tagay runtii muxuu ahaa Zaha, laakiin still Eze iyo ayuu meesha waa la joogay, Doucouré iyo Lerma iyo waa ka weligood way dhib badnaayeen kuwa kaayo. Intaana waa inta Barca way adkaatay La Liga xilli guul ay xilli dambe gaareen 8 maray maraysay ciddii aan isleeyahay rumankan caawar ma lagu dhagay. Madrid ilaa way duuleysaa, labadii ciyaar weri way badisay, Barcelona bareejo ku furatay ayaa Gundogan fig u siiyey Pedri, halkaasna gool fantastic ku dhalay runtii yaa Pedri. Weliba uu Pedri goolka ugu Liga sida Barca ku dhaliyay, wuxuuna kor u qaaday maxaa ridayay fanaanada uu yani maxaa ridayay ku taageerayo ama uu garab yani ku muujinayo taageerada uu hayo magaaladiisii Tenerife, halkaas oo iminku la dhiba yani la dagaalaysa dab meesha ka kacay runtii adduunyadu wada qoray runtii. Marka ciyaartoy waxoogaa waa iska yar murugsan yahay, habeen uu murugsanaayo maxaa yeelay halkiisa dab ka socdaa oo damiskiisii la hayaa. Ferran Torres baana mid kale ku daray. Barca laba gool bay ina ciyaarta ku badiso xilli dambe yimaado. Waxaana habeenku yaab lahayd inkastoo Xavi uu rid qabayo korka uu fuulay wiilkii 16 sano jirka ah ee maxaa ridayay Lamine Yamal ayaa saftay runtii, 16 sano jir ku saftay runtii. Cunug ma xariif weeyaan, kaasoo la adkeeyo oo hilib yar lagu daro ama shub laga dhigo, birqaad laga dhigo, looma noolaan karo. Waa nin aan caadiin oo garab hadduu kaaga yimaado waa saas baad u jaraynaysaa. Waa 16 jir Yamal, waa ninka ugu dayaraa ee ciyaar La Liga safta qarnigan 21aad. Ya 16 sano jirkooda garoon ku jiraa salaxad nagu haysin iyo bacaad. Waaryaa ilmaha dhalinta yar garoonka hala keeno, war ilmaha yar garoonka lagu soo daro. Waryaa laba cunug oo Soomaali 20 sano jir garoon keeni, waaba wax lagu ritaar uu joogo cunug Soomaali 20 markaad garoon keentid. 20 jir Soomaali yaa wuxuu ku leeyahay salaxuu joogaa, wuxuu ku leeyahay waa duqo, waa duqo, waa iska meelahan iska horda ku leeyahay, waa isdhiibi. Soomaali 16 jir ha lagu ciyaarsiiyey horyaalada heerka koowaad oo kale, saas oo kale ayaa la rabaa macnaha 20aad la sugaysiin ilaa 6 sano Soomaali maxay 30 ag joogaaba kaasi gormo ciyaara yaa. Marka asoo yaroo 20 wuxuu ku lahaa ani bis waa maqaarka ma sii wadi kari ku leeyahay. Ya marka 16 jir adduunka juwaal lagu falinayo. Barca habeenku wiilka history ku dhigeen runtii, xilli Barcelona saacad ugu dambeeyay rajo ka muujiyeen qaadashada João Cancelo iyo Felix. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barca Rafi Yuste, wuxuu ka hadlay arrin ku aadan Felix inuu Barcelona aad u jecel yahay. Wuxuu yiri waan ku faanaynaa inaan maqalno in ciyaartoy sidaas u cajiibsan sida uu yacni Joe uu rabo inuu kusoo biiro kooxda Barcelona, laakiin arrinkaas Deco u taal, Deco director laga dhigayo 15 sano kadib Barca kusoo la director buu noqday runtii. Ciyaartoygooda rabo uu ahaa Portugalku. Wuxuu yiri arrinkaa Deco ayay u taallaa iyo Xavi, Felix iyo Cancelo arrinkoodu. Ya waa ka Barcelona dhaqaale ma hayso, laakiin si kasta isku jacburi karaan bay isu jacburinayaano. Hadda waa sanadkii hore lasoo dhaafay xataa wali ku qaaday, laakiin mar badan waxaad arkaysaa Barca inay iska noqotay ciyaal yar yar oo isdabaroordaya, laakiin mar hadday jantis la qaadanay wada koraan lama noolaan karo. Laakiin waxay u muuqataa kooxday dhanba koox ilmo yar yar ay ordayaan bay u muuqanaysaayo. Waa ka laakiin way ku sirayaan. Sanadkii lasoo dhaafay ilmahaas baan arkaynay yaa kuwan baldi baldi adduunka dhaqo lagu dhaqo. Hadda anigu waan dhihi jirnay baldi iyo meelaha la marmarayaan dhihi jirnay, kuwiyaa weynaaday. Marintaana waa inta xilli Bellingham uu fariin u diray La Liga kooxdiisa oo ay ku jirto kooxda Barcelona, waxaanuu yidhi yaa 10 jeer baan ka fiican sidan sanadkii hore u fiicnaa, bandhigii sanadkii lasoo dhaafay Borussia Dortmund ku hayay hadda ayaan 10 jeer kasii fiicnaa. Yani dadka qaar waxay isleeyihiin ninkan markuu Madrid tagay armuu wareeraa camal, sanadkii hore oo pressure ninkan uu koraa, hadda ma ka khatar badan uu sanadkii lasoo dhaafayo. Waa kaayo ninkan waa ninka liiga hogaaminaya golinte, ay waa ninka laba ciyaar saddex gool kusii maraya, goolna caawiye. Bellingham waa shuqulaynayaayo. War kale isuguna waxaa ugu weyn Laporte ayaa ay Nasar gacanta ku dhigtay runtii. Goordhow ayaa heshiiska lagu dhawaaqaya, waa kii Man City u ciyaarayaan ka hadlaya asagoo Barcelona halka ku qabatayo. Aymeric Laporte wuxuu ku biiray kooxda Nasr, goor lagu dhawaaqi doonaa, waa heshiis ilaa 26. Man City marka ninkan 30 milyan bay ka helayaan. Waxaa ninkan sidoo kale kula biiraya saacadaha soo aadan Nasr Cristiano, kooxda loo dhisayay Otavio oo isna ah nin kooxaha Yurub ay doondoonayeen khad dhex oo weerar ah, Arabtu wixii dhan waa loo daldashay. Marka Cristiano waa weerarsan yahayo, labadii ciyaar weerar horyaalka maanu badinba isaga iyo Mane. Xilli Real Madrid war weyn uu sheegayo, waana warka ugu muhiimsan warkeena, in 103 milyan ay kula wareegaysa Mbappe intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooga.
Walow kalena uu dooni lahaa baa leeyahay inuu beeshii iska sii joogo season kan, xagga dambe uu free ku baxo, laakiin horey buu u sheegay Nasir, wuxuu yidhi ciyaartooygeeda ugu fiican inuu amaha ku baxo waa habeenkii xalay tagay wuri macnaha. Marka Kylian waxaa la sheegay, sida warar ka soo baxay Jarmalka ay qorayaan, wargeyska Bild waxay sheegayaan in iminku Madrid ay isku diyaarinayso dalab cimaamadan in carabka loo diri doono Kylian lambarkiisa mugtahay 9, xataa cidna lama siin sanadka Madrid oo inay qaataan bay doonayaan. Yaa intan still kala iibsan xirmay Madrid ku socota Mbappe, rajo ayaa jirtay kula wareegi karto. Carabkuna diyaar buu yahay haddii Madrid baasa keenayso intuu free kaga bixi lahaa ninkan haddaanu heshiis kordhinaynin xilli biishii. Laakiin ciyaartooygooda Kylian intuu xalay bedel kusoo galay uu intuu gool dhaliyo ku qaylinayay, "Halkan baan sii joogayaa, halkan baan sii joogayaa," walow dalabyo Sacuudiga iyo Madrid kaga imaanayo, ayuu ninkan wuxuu ku dhawaaqayay xalay markuu gool ku dhaliyay, "Waan sii joogayaa." Marka waa kaayo midaayo xilli Manchester United la sheegayo in mataqaanaa saacadii ugu dambeeyey ay go'aan ka gaari rabtaa leeyahay ninka la yihahdo Greenwood. Waliba maanta ayaa la filaya go'aan in laga soo saaro haddii wiilkan tiimkooda lagu soo celinayo. Haddii kale qaar kamid taageerayaasha waxay leeyihin haddii ninkan kooxda lagu soo celiyo taageernimada baan iska joojinaynaa bay leeyihin runtii. Waaryaha inankii Milan ay iska fasaxday De Ketelaere-na caawa isaga ayaa Atalanta u guuleystay. Maxaa yeelay horta wiilkan uu laacib ahaa, yaa waa la arkayay. Yaa aawa Serie A war yaa Talyaaniyo, war hanawaalin Talyaaniyo, war Atlanta, war ma isagii baa dhaliyay runta gool iska xaqiijiye. Waa isagii, isaga goolkii keenay macnaha walalo ay ku badiyeen kii ugu muhiimsanaa 3 daqiiqo isaga keenay iyadoo eber bahashu tahay. De Ketelaere baan kuu sheegay, wiilka laacib uu ahaa. Yaa Milan wax gool oo ma dhalin 32 ciyaar Serie A. Kadib amaha ayaa waxaa la siiyey Atalanta kulkii ugu horreysay Sassuolo gool uu ka dhalay runtii. Bal fiiri waxa dhacaya, yaa Milan hal gool xataa u keeni waayey, iminkuna waa ka Atalanta u guuleystay maalinko. Marka waxa weeyaan wiilku waa sacbadashtay jana goolkooyma inay usbaraan Milan ahayd mooyee, ninkan nin khatar badan weeyaan runtii. Waa ka xilli Iniesta uu mataqaana camuda ku tuuray xulka Spain ee ku guuleystay World Cup-ka, uu u hambaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo garaacay Ingiriiska oo 56 sano weli aan ooye ku jira albaabkii xira raggooda iyo abaheeligooda dumarka ee aan wax koob oo duni ku guuleysan. Laakiin waxaa laga soo dhex qabtay Spain gabar ka mid a gabdhihii ugu khatarta badnaa Spain inay carootay oo ka carootay madaxweynaha xiriirka FA-ga wadanka Spain, ninkaas oo markii xulka Spain ay koob ku guuleysteen markii biladaha la siinayay yaa uu jalbooday ninkii gabadhii intuu habsiiyey dhunkasho la dhacayo. Yaa waari waa la yaabay, afka afka u saaray, yahu baa la yidhi runtii. Gabadhu waxaa la yidhi dhaqankaas lamaynu dhicin. Mar wax laga weydiiyey idan waxay tiri yaa maana dhicin bay tiri wuxuu idigu sameeyey. Waa madaxweynaha mugta xiriirka Spain buu ahaaye gabadh isaga mugta meesha wuxuu tagnaa, xulkii baa guuleystay, gabadhii intuu habsiiyey buu ku daray bahasha. Yaa heese ahaan baa la yidhi taageerayaashu waxay leeyihin wuu ka badbadiyay madaxweynaha inuu gabadhu heerkaa la gaaro maanu ahayn. Gabadhus waxay tiri waxaas maanu ogoleen bay tiri, yaa see la yeelayahay, yacni lamaanu dhacsanayn bay tiri runtii. Waa 33 sano jir Hermoso, waa Hermoso weeyaan gabadhaaye, waa mid kamid ah ciyaarto ugu fiican dunida waqtiga kan. Yaa 20 sano ugu dambeeyay bruniga ayuu ku dhowday ciyaaraysaayo. Spain bay kaga soo ciyaartay Atletico Madrid iyo Barcelona iyo Rayo Vallecano iyo yaa iminka waxay ku dambeysaa Mexico. Hermoso toddoba horyaal Spain bay ku guuleystay xitaa gabadhan oo ay kooxo kala duwan la qaaday, xitaa Barca waxay la qaaday Champions League 2021-kii. Laakiin waxaa la hadlayaa in madaxweynihii gabadha yaa waxay leeyihiin war majanis baad ku gaadaysay runtii. Gabadha ugu gool dhalin badanna ciyaaraha World Cup gabdhaha dhamaadayna waxay noqotay Hinata Miyazawa. Magac mushkila malaha, intaha la yaabina waka gabadha ugu gool iskoorka badanba maxaa riday World Cup gabdhuhu waa Hinata. Hinata ma weligaa maqashay? Magac mushkil malahan kuleeyahay, waaba gabadha ugu goolasha badan World Cup-kan kuleeyahay sanadkaane. Magac markaa ku wareerin Endo muu ahaa ka Liverpool soo qaadatay, iska jira intaad magaciisa ku wareersantihiin cunugii oo Qatar oo ammaanayaan arkin. Magac mushkila ma laha, maqaarka ma garaaci kartaa weeyaan. War asxaabtahay, nabadgelyo.